Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa kulankeena PSG Arsenal inaan toos u galno. Kulankaas kuna xiiso badan buu noqon doonaa. Habeen dambe kooxda Arsenal ayaa London kusoo dhaweyn doonta iyo garoonka Emirates Stadium kooxda awoodda badan ee reer France PSG. Haddaba kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan oo labada kooxoodba waxa weeye awoodooda soo bandhigaanin. Kooxan waxaan la soconaa in kooxda waxa weeye Arsenal iyo halkan ay ku timi wareeggii sideedaad ay kasoo baxday kooxda horyaalka Yurub haysata ee Real Madrid oo 5-1 celcelis ahaan ay kaga soo adkaatay, halka kooxda waxa weeye kooxda PSG na waxa weeye 16-ka wareegga 16-kana Liverpool soo qaraacday, halka wareegga sideedaad ay kasoo gudubtana kooxda Aston Villa. Laba kooxood oo Ingiriis ayay PSG soo qaraacday, kooxda saddexaad oo Ingiriiskana u ballansan tahay. Marka kooxda PSG waxay taagan yihiin annagoo kooxda horyaalka Ingiriiska qaaday oo awoodda Ingiriiska ugu awoodda badneed ee kooxaha Ingiriiska ayaanu mar hore soo leefnay, kooxdan waxba noo waxa weeye waxba nooma noqonayso. Inkastoo kooxda Arsenal aysan sida ahayn oo iyaduna waxay leedahay kooxda Real Madrid oo ah horyaalka Yurub oo ah kooxda 15-ka jeer horyaalka Yurub ku guuleysatay ayaa anaguba soo laqnay oo 5 gool iyo 1 waxa weeye aan kaga soo adkaan. Marka waxyaabaha muhiimka kulankan ku saabsan waxa weeye, sidoo kaleeto labadan kooxood ayaa waxa weeye UEFA Champions League saddex ciyaarood, saddex kulan isku arkay. Laba kulan barbaray galeen, kulanna kulankii bishii October buu ahaa. Kooxda waxa weeye Arsenal ay waxa weeye 2-0 ku adkaatay. Ciyaaryahan Kai Havertz iyo Saka ayaa waxa weeye labada gool u kala dhaliyey. Waxa weeye kulankaas Emirates ka dhacayay 2-0 ayay kaga soo adkaadeen. Inkastoo kooxda waxa weeye Luis Enrique ay gadaal waxa weeye isbeddel badan ku samaysay, 30 kulan oo xiriira ayaan laga adkaan kooxda. Habeenka dhoweyd ayaa ugu horreysay guuldaro soo gaadha oo ay kooxda Nice 3-1 ay kaga adkaatay. Marka kooxda koox halisa weeye. Sidoo kale macalinka Mikel Arteta ayaa wuxuu wajahayaa madax xanuun. Ciyaartoy muhiima ama ciyaaryahan muhiima ayaa ka maqan. Ciyaaryahanka Thomas Partey ayaa kulankan seegaya. Laakiin waxaa leeyahay macalinka Arteta kulankan waxaa laga yaabaa inuu ku xaliyo oo Mikel Merino uu booskiisa geeyo, halka oo booska weerarka uu geynayo ciyaaryahan Leandro waxa weye Trossard. Marka sidaas ayuu ku xalinaya, waa sida asbuuc hore aan ka aragno oo kaleeto. Marka waxaa leeyahay wax dhib kuma hayso macalinkan, wuxuu leeyahay aniga maqnaanshaha Partey Mikel Merino aan geenaya, inkastoo ciyaaryahankaas aan ognahay inuu muhiim kooxda u yahay. Dhanka dhaawacyada waxa weeye dee haddii Partey wuxuu geyn lahaa Jorginho, Jorginho dhaawac ayuu ku maqan yahay oo weli ma soosan kaban. Marka kooxdan dhaawacyo badan ayay wajahaysaa oo saan la socono waxa weeye ka maqan daafacyada ninka la yidhaha Ben White, Riccardo Calafiori baa ka maqan. Marka waxa weeye dhaawacyo badan ayaa waxa weeye kooxdan hareeyay. Ciyaaryahanada weerarka uga ciyaaraya sida ninka la yidhaha Kai Havertz iyo Gabriel Jesus, ninkii difaac ahaa Gabriel Brasiliyaanka ahaa, ninka la yidhaha Tomiyasu, dhammaantood xilli ciyaareedka inta ka dhama iyagu waa maqnaanayaan oo ma soo kaban karaan. Inkastoo kooxda PSG iyaduna waxa weeye soo waxa weeye wax dhaawac aysan qabin oo iyadu wada nadiif, ciyaartoyda line upka ah ee kooxda PSG wax dhaawac ma qabaan, wax ganax kaga maqana ma jiraanin. Marka waxaa la leeyahay shaxda rasmiga ee macquulka ah labaduba ay kusoo dagaaltagi karaaneen oo laisla falanqeeyey waa shaxda kooxda Arsenal ayay u badan tahay inay waxa weeye shaxdeeda macquulka ay kusoo geli kardho, ay noqon kardho inay dhanka waxa weeye goolhaya ay kusoo bilowdo ciyaaryahanka Raya, halka Timber iyo Kiwior labada baalla ay waxa weye ka ciyaari doonaan. Waxaan leeyahay ninka la yihahdo Saliib Timber uu baalka difaaca ka ciyaari doonaya, Lewis Skelly iyo ninka la yihahdo Saliba iyo Kiwiorna ay dhexda waxa weeye boosaska dhexda daafaca ee caloosha ay buuxin doonaan, halka Rice iyo Merino iyo Odegaard ay ka ciyaari doonaan nin waxa weeye khadka dhexe waxa weeye kooxda Arsenal. Saka, Trossard iyo Martinelli ayaa dhanka weerarka kooxda Arsenal uga ciyaari doona. Marka shaxdooda sidaas ayay noqon kartaa, halka kooxda PSG shaxda macquulka ah kusoo bilaaban kardha ay noqon kardho ciyaaryahan Donnarumma, Hakimi, Marquinhos, Pacho, Mendes, Ruiz, Vitinha, Neves, Barcola, Dembele iyo ciyaaryahanka Kvaratskhelia la yidhaahdo. Waxa weeye iyagu shaxdaanu waa shaxdii horey kooxda Aston Villa waxa weeye uga hortageen weeye. Marka shaxdooda isma bedelin, shaxdaas inaysan waxba iska bedelin ayaa macquula oo sidaa ay waxa weeye ay kusoo galaan. Marka waxaa leeyahay kooxda PSG hubka ugu weyn ay ku dagaalamayso oo waxay ku dagaaltegi doonto wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Ousmane Dembele. 27 jirkan ayaa waxa weeye 32 gool iyo 12 caawin ilaa hadda waxa weeye sameeyey. Marka ciyaaryahankan ciyaaryahan muhiim uu yahay. Kulankii Liverpool baan xusanaa waxa weeye siduu inkastoo waxa weeye macalinka Luis Enrique waxa weeye uu khaladkiisa saxay oo dhanka weerarka ah hadda uu booskiisa u bedelo, garabka kama ciyaaree dhanka weerarka waxa weeye hadda u jiheeyey.
Marka kulankaas kulan xiiso badan buu noqon doonaa. Haddaba asxaabta sharafta leh, waxaan ka codsanaya kulankaas inaad saadaashiisa waxa weeye aad commentiga kusoo qordhaanin kulankaas saadaasha waxa uu ciyaartaas ay ku dhammaan kardho. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabta sharafta leh, waa idin salaamaya, mahadsanidin, habeen wanaagsan.